Arkay ninkii iyo hawsha halkay isla marayaan, haddana mar kale waa noqday baa layidhi. Waa Faahiyow, soo dhawow, soo dhawow generaale. Ninkii beri hore ay ugu dambeysay waa soo dhawow Faahiye.
Iyada wax yar yaa hal daqiiqa saaxib.
Anaa intaa inaadeer qaadanaya, intaanaa qaadanaya, idinkoo raalli waad iga sii degaya, igu qaata.
Sii qalasow, sii daa oo cidna ha u turina, daqiiqda ka dhig Axmed Saki maclaa.
Maye, inaadeer cidna duqayn maayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa.
Deeqada ka dhexe aniga igu soco, waa caadi saaxiibo, ma sharaf baad leedahay.
Maya, caadi weeye Axmed Sakiyo, inaadeer waxba kugu socon maayo. Waxa weeye inaadeer horta nimanka maxaan ku dhahdaa reer Awdal ama Awdal State Soomaaliya niyow, waxaa idina u odhan maxaan ku dhahdaa Xamar maxaa nagaga xidhan ama Xamar maxaa aan uga baahannahay? Inaadeer horta caasimadii Soomaaliya ama caasimadii sidii aynu naqaanay ama ay tahayba waa Soomaaliya. Calanka buluuga ah meesha uu iyada gaar uga taagan yahay. Anoo hadda SSC Khaatumo ah, markaan bannaan afka inaan gaar afka u taaga aan damcay, in adeerow waxyaalo badan baa Xamar igaga xidhmay oo madaxweynihii Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya inkastoo xabaalaba ay ku jeedaan oo xabaalo qufayaan, haddana waxa weeye inaadeer si kastoo ay u xun tahay iyo si kastoo ay u dayacan tahay iyo si kasta oo maaragtay aad istiraad uga maaran, waxyaalo badan oo aadan uga maarmayn baa jira. Oo maxaan ku dhahdaa de meeshii maaragtay madaxii u sarreeyey ee Soomaaliyeed ee maaragtay calanka buluuga u yaalla weeye. Calankana cidi gaar uma laha, waa calankii Soomaaliyeed, dowladdana cidi gaar uma laha. Marka inaadeer haddii aynu xitaa reer Awdalow aad waxyar diidan tihiin, inaadeer waxyaalo badan baa inagaga xidhan. Hadda waad ogeeda maalintii dhaweyd Firdhiye oo madaxweynaha SSC Khaatumo ah wuxuu kula shiray odayaashii Sabaroon ama odayaashii maxaan ku dhahdaa reer Awdal iyo Ciise. Shirkaa markii ay sii dhammaysteenna wuxuu ka degay Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle u yeedhay shirkoodii kadib. Marka inaadeer gocali waxyaalo badan baa inagaga xidhan meesha leeda Xamar haddaynu nahay Awdal State iyo Khaatumo State Soomaaliya. Marka danaheenna inagu eeg, Somaliland ciddii aada iyagay gaar u tahay oo maxaan ku dhahday annagaba horgallo aanu xabad madaxa kala dhacnay Somaliland joogaa way jiraan. Marka dadka nadiifta ee reer Awdal waxaan leenahay Xamar wax badan baa inagaga xidhan. Anigu cidna u turi maayo, cidna ka cabsan maayo, cidna ka baqi maayo.
Ninka la idhahaa Shaarowow dhegeyso, Shaarowow dhegeyso. Xamar waa caasimad Soomaaliyeed wey. Waxaan loo odhan baan iminka qolooyinkan iyo doorku waxay yidhaahaan Xamar annagayna rabtaa. Waa erey khaldan. Xamar maalin nin Daarooda ka noqda madaxweyne, maalin nin Hawiyaa ka noqon kara, maalin nin Isaaqa ka noqon kara, maalin Dhegeyso, maalin nin Gadabuursiyaa ka noqon kara.
Iyana ra'iisul wasaare ka yihiin.
Macnaha madaxweynuhu caasimadda dalkuma fadhiisanaya. Taas macnaheedu ma noqonayso iyagu waxay u dhigaan Hawiyu annagu nuu baahan yahay. Dee Hawiyu wuxuu uga baahan yahay iyaga annagu ma naqan, laakiin madaxweyne Soomaaliyeed degmo kasta iyo tuulo kastoo Soomaaliyaba way u baahan tahay oo isaga ka mas-uula, mas-uuliyaddiisa isaga haya. Laakiin iyagu waxay ku doodaan Xamar annagayna rabtaa. Marka iyagu waxay iyagii Xamar waxay ka rabto iyagaa la weydiin. Dee annagu ma garanayno nin
Dee irir Soomaalinimada miyaa talow waay
Dee maya, ma anigu ma odhan karo hebel baa aniga ii baahan. Nin muxuu iga baahan karaa aniga? Ma naag ba?
Waar Isaaq.
Wallaahi horta Horta inaadeer halka haddaan ku yar noqdo
Isaaqi may caawa.
Axmed, ma soo saarnaa Isaaq dhiiga lagu kariyaa qolka, ma soo saarnaa?
Hargeysa
Dee dhulka ka taaga.
Hargeysa inaadeer, Hargeysa iyadaa Xamar u baahan.
Haddaba Shaaru
Ee Xamar Hargeysa uma baahna.
Shaaru bay dhegeyso.
Inaadeer way ka maarmi kartaa.
Shaaru idoorku waxay isku haystaan hablihii guntimada xidhnaayee Muqdisho joogay raggu u baahnaa oo Xamar markaa guntimay wada xidhan yihiin oo Xamar baa noo baahan bay leeyihin qolooyinkan idoorku moogta harkowdhe. Marka guntimadooda iska sitaan iminka qaar dhiikardhi soo korayaan. War soo qaqaba Axmed Saki idoorkii mey caawa.
Caawa.
Inaadeer meelaan soo fuulay ninka la yidhaahdo Galoolow, meelaan soo fuulay iyo doormaf imaan karaane, waa idiga degayaa, waa idi salaamayaa inaadeer macaan.
Laandheere, laandheere, laandheere. War waan ku salaamayaa Shaarbow, bal inagu mar kalenu sheekaysan doonaa haddaad su-aalay qabtee.
Haye, folowda inaadeer follow back ii soo dhawo, kuu soo follow soo siiyey. Idinkuna nimankiina USB follow soo dhaha, waad ii soo celinayaa follow back.
Waa kugu darsanay qalasow mar hore, mar hore.
Haa, qolalka Dhulbahante iyo maxaan ku rahdaa USB ka dhexeeya ya.
War Axmed
Soo jiid, soo jiid.
Galoolow.
Qalasku igu darsadaasu ku hayaa malaa akhiru kaa xidhaya.
Ma Axmed?
Anagu dee
Warmay markii hore inaadeer markii hore afeef yar dhigtay oo Garxajis iyo waxbuu ka hadlay Garxajiskana midyuhu way kala afwow yihiin oo mid maaragta xoogaa afkeedu iska yar caadi yahaybaa Naga dhaxaysa, ma fahanti? Laakiin midi Midi aad u deelaysan oo aad u afaysan cidda naga dhaxaysa waa la
Isbaatiin iyaga.
Waxaan ka waday nimankii halkaa ka wada degay dhammaantood iyo habliiba waxay ahaayeen niman Garxajisa bay ahaayeen, ma garatay?
garanaya.
Marka waxaan waa reerihii kale ee dooda
Waxaad soo qabataa nafti hure soo qabo inaad nafti hure soo qabo.
helay baan lahaa, ma garatay? Ah, yaa.
Ah, nafti hure soo qabo.
Waraa iskabaynina hoy.
Nafti hure
Waraa iskabaynina.
Abalukaada Yaxya tunka ku dhigay nafti hure inaad maxaa nafti hure soo maaha ninkaasi ma nin Gadabiirsi ah?
Asalaamu calaykum.
Waar calaykum assalaam in adeera dee sorry laga yaabo inaan dadka soo qaban aanan ogeyn.
Calaykum asalaam, wacalaykum asalaam. May annaga laftigaygu maynu arkaynba sawirada mabanu.
Dhow inaad idhaha oo mujaahid.
Naftiro waa qalas kale.
Boqortooyo nii salaamaya dhammaantiin. Axmed Saki, Faahiye, Adeergalool, Awowo, Suldaankii Dhagaagala Mahasara Aseya. Okay, waaba qof baa hurdee oo furdhe waxay Axmed Sakow ku socda ilmaada reeb.
Wallahi ma Xuseen baa hurda? Waar Xuseen oo meed seexata?
Waa sheekhii qolkay daadiyey.
Waar maya qalaskii mala u seexday.
Qaadanaya dad day Xuseen tuurta.
Ninkan Malaha hasay hasal qofkaasaa hurdaan malinaya.
Ah.
Ninka kule buqdharkayn baan joogaa mii seexanaya.
Saki waa ayko.
Wallahi horta waa run, halkaa hurda ma taalo oo qalas ku jira, waa run.
Magaca Ilaahay dhiiga qosliyey si dhiya.
War waxay galoolka kalena maxaa waa nin qofkan lay daba dhigay inkaarta qabaa maxaa nin?
Galoolka ni horta qofkaasi waa ya inaadeer habeen.
War waa habaar baa igaga dhacay dumarku caaya mogta waa bal hadal adag qofka galool watow.
Waar bal hadal dee maxaad ahayd kan u koobi karay.
War maca ma hadlaye.
U saaran xitaaye.
Waa masiibo lay daba dhigay weeyo dadku saa usoo caayo dadkii o dhan baa le maxaad nagu cayday mogta.
Neo ma qaatil baa itixaanaya.
Dabcan waa qofna garanayn wey, waa masiibo wey, habaar baan ku ogaa ilaah.
Waa wankii weye, waa wankii weye.
Labada gacmood Ilaahay damkaasi aabbaha kuwa
Habaar baan ku ogay.
Habluu caay.
Nin kale si kale oo caayaa habaar bay ka daa.
Inaan Axmed Sakiyo Dumar buu dee igu caay, dumar buu caaya oo budka aniguna nin dumar caay ma moogta.
Afar afarta iskugu dara sida reexamarka. Afar afarta iskugu dara.
Ah, waar may dumarka caay male, dumarka caay male.
Kulley horta waa nin asxaabtii.
Waa masiibo wey.
Ninka ka dhacniyo.
Inaad magac miyaanad lahayn? Mar haddii ninkani galool tiri kaaga horreeyey dee magac kale iska samaysto.
War macluumaad arkay waxa yaran saartay buu soo saartay moogta.
Ah, wallaahi yaa.
Imtixaan caadi wey moogta.
Wallaahi wuu ku koobigareeyey, toos buu kuu koobigareeyey, ma garata?
Aadi orfadko aday baashu ka dhacday habaar.
Gooriilaha waxaan eegayaa indhihiisa tabta sawirku tiriir ku saaran
War maya ninkaasaa real ba iga miskiinsanaya. Ninkaasee ducayeelaya ama nin Ayuuba soo qabatay. Ayuubka xoog u duceeyey moogta.
Waarye waxaan caawa daawaday oon muuqaal ku qoslay ninkii Cabdinaasir Buuni ayaa la weydiiyey, ayaa waxaa la weydiiyey Barkhad Jaamac Batuun waa adigii dee caayayey ku lahaa reerkooduna Somaliland ma dego, waa kii soo baxay ninkii, waa kii sidii aad u caayaysay, waa kii labada gacmoodba kuugu codeeyey, ka waran?
Muxuu
Wuxuu daanigaya ma codaynba. Ya, abaalba uguma lahayn.
Waa nin waalan kaasin.
Wax abaaloo ninkaasi igu leeyahay ma jirta buuri niyow ya.
Buunigu waa wax waalan, waa haf wey.
Niyo horta anu waxaan la yaabay galoolow, niyo Muuse horta abkan uu kasoo dejisto dadka asxaabtiisa iyo cidda la shaqaysa. Ku kaloo Sakariya Saajin la yidhaa Abagadhe baan hayla, isagana waan la yaabay. Maalin dhaweyd Buuni waa ninka yidhi heesaha heesteed ugu jeceshahay baa lagu yidhi, wuxuu kuleeyahay intuu iska qoslay. Horta heestii maxay ahayd? Maxayga qaranka dalkeena May war xataa wuxuu lahaa Abiy Axmed ha noolaado.
Wejiyaal xasuusta.
Bal ka warar ware Abiy Axmed ha noolaado, ha noolaado ya.
Berigu xisbiga UCID ahaana wuxuu akhriyey faatixaduu akhriyey in xisbiga Kulmiya dhacama garan.
Waa garacaf, waa afnool moogta.
Wallaahi bilaahi talaahi waxbaa ka dhacay yaa.
Niyow, laakiin markaad yar eegto anigii khayra mas-uulnimada Muuse iyay ku tusaysaa dowladdiisuba waxa weeyaan waa wada maalayacni moogta.
Aad iyo aad, aad iyo
Ha, waa khayra
Oo ka kale ka hooyadii dilay maxay habaar la yidhaha maan adareg waa nin hooyadii budh la dhacay, golaha guurtiduu fadhiyaa xubin sharafeed buu ku yimid moogta.
Wallahi.
Habaarka la yidhaha Suldaan Habaar, bismillah, war waalidkiisu bureeyey.
Nima dowladdiisu markaad eegto Waa wada youtuber, wada youtuber buu ka dhigay dowladdii gebigeediiba moogta.
Waa xubin sharaf.
Dee Muuse uma yaqaano bahalkii, wuxuu idhaahdaa Miyaad arag isagoo le dowladdu madaxweynuhu jaariyaduu samaystay, wasiirada jaariyaduu haystaa, ma garata?
Saasuu yidhi.
Haa, miyaad arag, miyaad daawan?
War boo daawado balaayada wax.
Isagoo le madaxweyne jaariyadahaaga naga cesho.
Acuudu bil oro malacni waa.
Madaxweyne jaariyadahaaga naga cesho isagoo le, waa jaariyaduunbay dee wasiiradaada ku yihin. Marka waxaan jaariyadu u haystaa, ma garat? Maba moodayaba rag sumcad la oo uu doonayo dadkan inuu ka horgeeyo. Siday u bahdilayiin baad arkaysaa dee imika mid qura oo rayga dadweynaha qaadi karo oo aragtidiisa dadka wax xambaari karaa kuma jiro oo aragti leh.
Wada komandi iyo ciyaar suuqyo buu meesha ku urursaday.
Axmed Sakow, dee inaadeer waxaanu doonaynay nimankii nimankan culus waxay rabaan nimankii inay la kaftamaan ahaa awaliga ahaa iyo Habar Jecliyo meed.
Xilli War waa xilli dambe dadka.
In adeer maye, aniga qudhigaygu halkaas
Axmed Saki waxay u yaqaanaan dee maya, waaba waxay yidhahdaan u nacaaya Garxajisunba isaga dee u yimaada, ma garanaysaa? Saasay u wada yaaceen baan u malaynayaa, noqolkaaga dee iman maayaan wala isku yar turtuuri lahaa.
In adeer maye Ee Garxajis maahe, anigu waxaan aqaanaa Anigu in adeer qolkaa waxaan usoo furay ummadda Soomaaliyeed oo dhan in wixii aflagaada ana laga fogaado, hadeeg wixii aflagaada ana laga fogaado, nin walibana uu aragtidiisa ku duuliyo, qadiyadiisa uu keeno, qabiilka iyo naxliga hoose ee de laysu shakhsi caayaya ee hebel waa khaniis iyo waxaana inta laga fogaado, nin waliba uu aragtidiisu nadiifa halkaa keeno.
Sax.
Inaad erde anigu nina maan dhalin ninka afkiisu meeshaa uu dee raggaa imika nimankii Habar Awal iyo nimankii Habar Jeclo iyo Garxajiskiiba hadday bartaa soo fuulaan, nin walba 10 daqiiqo uu qaato, dee ninkii inaad hadalkiisu gabo ee kartidiisu gabto ee isagu kalsooni yeelan waaya, dee isagaa fashilmay, cidna dembi loo saari maayo. Iminka labadii habeen hore ka waa la joogay qolada Gadabiirsi waa lala'aa, laakiin caawa oodaha kasoo daadateen, muskaa kasoo daadateen, waa joogtaan. Nimankii Isaaq baa caawa laleeyahay, ma garata? Waxaa laga yaabaa inay qolalkoodu
Ishaanka iyo fadkaan soo urinay horta reere ma cayna anagu, laakiin waa siyaasad walaalo, cayduna waa caliyo.
Taan doonaya waa siyaasadda, ma garata?
waana ceeb weeye. Exactly, waaqica iyo politicalkan geeskan Africa ama East Africa sida xaalku ku socdo waxyaalaha to kolley horta Ilaahay baa qaybka og waxaa iman doona, laakiin saadaalin baa la idhaahdaa. Waxa un baynu ka hadli lahayn sida wuxuu socdaan, sida waqti xaadirkan yahay, wixii lasoo dhaafay dhowrkii bilood ee ina dhaafay, waxyaalahan ba laga hadli lahaa. De wax cay horta waa bilaahi calaykum, anu waa necbahay shakhsiyan.
Waynu baafinaynaa.
Inamadaa kale ina jooga iyo fadka iyo faahiyo shakhsiyad caaya ama reer caayana dee ma arko.
Waxaanu leenahay
Marka inaa waa intaa uman ka hadlayay kolley kaftan kun baynu soo
meel laandheero laandheero dhalay. War maya, waynu baafinaynaa. Waxaanu leenahay qoladii reer Sheekh Isxaaqow, nimankii
War maya, Axmed Sakiyow, maye, hawshaada iska wadayna. Kolley dee Cabdilaahi iyo xoogaa iska yar dee kaftan u bay ahayd moogta. Waa nafti huro, waa ku salaamaya Sultan, wale waa iska xilli dambe.
Baan kaga qaaday fadka awowgo.
Haddaad doontaan Haddaad doontaan xooga yara jooga ilaa 20 daqiiqo.
Waa ku salaamaya. Niyow, in adeer Kaa arabkee soo qosqoslaya, inaad faraha ka xidh. Xilligaasuu xoola qalayaa moogta.
Ma arab baa
Arka
War xidh ka aarka, war may aarka xidh.
Dee aarku dadkii wareerin jiray buu ahaabee, caawa maxaa helay?
Aarka hadduu faahiyo arkaba saas sidaasuu daba socdaa moogtahay.
Waan islaamay, waan islaamay.
Aar waa kan dee faahiya wixii yaraa u shid saaxib.
Maya, joojiyo.
Waa kan arkay.
Waa maxay weerar kor iyo hoos?
Walaa la shidayaa.
Markaalay show ninkan aarku dadkii gastigayga wereeriyey buu ka mid ahaa, caawana waa taa la waayey.
Inaadeer faahiyo weerar cirkiyo dhul, faahiyo fadka iyo faahiyo fadka iyo nuclear bay qarxin rabaan.
Wixii yaraa u shid sidii buu wareegeysanaya. Niyow horta kaalay aarka Horta aarka su'aal ma ku weydiiyeen aar Sultan?
Nuclear bay qarxin rabaan inaadeer nimanka.
Codkaagaa nagu soo noqnoqonaya, bal TikToka intaad kor wada tuurto dib u soo noqo arkow.
Ah, waa kaa muudka galay, habaar buu qabaa.
sida.
Niyow ninkaasi mar meel alla meeshuu faahiyo ku arko ama uu anigay arko uu daba socdaa dadka moogtay. Niyow ninkaasi maxbuu duubaa ninkan aarku mise ya?
Miyaanu idiin jawaabin oonu idin maagin?
Xaguu ka haddaad tegto qol raxan weyn isagoo ku daba socdaad arkasaayo, weliba sida dadkana uma qoslo, wakaa muraayadda yar buu soo dhigaa ninkaa yaree muraayadda xidhan, isagaa iskhashifa moogtahay.
Hay.
Qosolkiisu waaba calaamad yar weeye, saasuu kuu daba wareegaya ilaa maanta. Meeshaa tegta buu ku daba taagan yahay moogtay.
Ilaa
Mar baan isidhaa warniyo kugu soo afgo-aan isidhaa moogtay.
Wareedhe Axmed Sakow, dee ragga waxbaa loo qiraa. Axmed Sakow, inaad ragga waxbaa loo qiraa. Ragga waxbaa loo qiraaye nimankan fadka iyo faahiye iyo dee waxay ka hadlayaan dhinac walba way nagaga gar heleen. Hadda waxaan uga yaacaynaa Garti way naga heleen, laakiin iyagu waxay noqdeen doqomo loo jabay oo kaba ay kula sii dulmarayaan, moogti. Ya hadda may maqlaysaa? War ma lay maqlayaa cunta?
Hay, waa lagu maqlaya, laakiin codkaa nagu soo noqnoqonayo dee adigoo TikTok oo dhan intaad gebigiisaba abka
Waan tuuray, waan tuuray, waan tuuray, waan tuuray.
Maya, maa tuuriso, adiga nolosha hoga maaha. Waar bahalkaba xidh, kalo iska wada si kor wada tuur, nagu soo noqo dee tana soo fur TikToko intaad abka gebigiisaba kor tuurto. Wareedhe, qolalkaa xiijisaan dee, anigana ii yeedha, anaa idla googo'aye ya anigu dee
Ninkani jim, ninkani jim buu dagaal kula jira, aarkaa la idhaahdaayo. Waa nin qalbi fiican, laakiin xogaa beentun baa ku yar badatay, moogta. Waxaad moodaa in gurigii aabihii la jajabinayo.
War waa ku salaamaya, Axmed Saakiyow.
Wa seexanaya.
Wariga garyaqaan, soo dhowow.
Soo dhowo, garyaqaan.
Waar caawa mawduuca inoo haysaa muxuu yahay? Soo waa gebageba.
Dee maanu garanaa nimankii Gadabuurtida daaqadaha ka soo daatay oo nimankii saaqna waa dhunteene, waa dhunteene.
Iska gabagaba.
Ma gudabirsagu maalmahan ciyaamadooda lama haysan kareen nimankaas iyaan halkaanu maranay 2023gii bilowgiisii, magaranaysa.
War waa been, war waa been wey.
Halkii bay marayaane odayaashu, halkii bay marayaan, ayaan aad loogu talax tegin.
Odayaasha soo waa sababta looga dhuumanaya miyaa? Qoladii hore aanu cashar ku baranaa laleeyihi.
Dee waagii hore waxaa dhacday meeg waali ahoo iyo faan iyo dhaar iyo cars halkaa imaada iyo dabeedna waa tii dee arrintii iska dhammaatadoo raggii.